Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah wsali wasalam calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan rabaa ducaa hadda kahor hore aan u akhriyey oo aan arkay in ay mudan tahay inaan dib u akhriyo, ducadaasoo ka jawaabayso baahi shan ah oo inteeda badan aan qabno. Wax walbaad u baahatana Ilaaha la weydiistaa, sababtoo ah wax walba gacantiisay ku jiraan. Ducadaasi waxa waaye shantaas waxyaaloodoo dadka ay raadiyaan. Kow, dadka qaarkooda waa guurdoon. Haddaad guurdoon tahay oo weli aadan guursan, Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad ducadan akhriso wuxuu ku waafajinayaa xaas saalixa, mu'mina, qaanita, taa'iba, caabida oo sifooyinka saalixaadka leh. Nebi ka mida nebiyada ku ducaystay, Ilaahayna wuu siiyey shantan aan hadda aan sheegayo. Laba, haddaad shaqadoon tahay, Ilaahay wuxuu ku siinayaa shaqo wanaagsan, shaqadaasoo aad ka helaysid income kugu filan, ducadan haddaad ku celceliso. Saddex, haddaad tahay sharci doon oo waddan aad ku cusub tahay aad raadinaysid inaad hesho sharciga waddankaasi lagu dego, ducadan haddaad akhrisato Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siinayaa sharciga waddankaasi lagu dego. Afar, haddii cabsi aad ku nooshahay, cabsidaas waa laba mid: cabsi gudaha ah iyo cabsi dibadda ah. Cabsi dibadda waxa waaye wax ku dhibaayo oo muuqda. Cabsi gudaha waxa waaye daakhili, guda ahaan cabsi iyo welwel inuu ku hayo aad cabsanayso. Ducadan haddaad ku celceliso, cabsi dambe wax muuqdana kama cabsanaysid, waxaan muuqan ee gudahana kama cabsanaysid. Taas waa midda afaraad. Waxaa hartay midda ugu dambaysa oo shanaad. Ogow, afaraan kuu soo sheegay. Kow, waxaan ku dhahay haddaad xaas khayr badan, haddaad wiil tahay gabar khayr badan raadinaysid, haddaad gabar tahay wiil khayr badan aad raadinaysid, ducadan akhriso. Laba, haddaad raadinaysid shaqo oo xalaal ah oo income fiican leh, ducadan ku celceli. Saddex, haddaad raadinaysid amni oo cabsi kugu jirto, ama wax muuqdaa ka cabsanaysaa ama waxaan muuqan, ducadan akhriso. Afar, haddii oo aad raadinayso hoy ama guri, gurigaasoo ah guri dhammaystiran, ducadan akhriso. Midda kalena waxaa waaye sharci haddaad raadinaysid oo aad ku degto waddan waddamada ka mid ah oo aadan haysan, ducadan akhriso. Ducada maxay tahay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ducadan ku ilhaamiyey Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, oo intaba dhib oo shan ah markaas heestay: cabsi Fircoon uu ka cabsanayay, welwalan ku abuuray oo gudaha ah. Saddex, guri la'aan, meel uu dego ma haysan. Laba aan ula jeedaa. Saddex, meeshaasi uu degayo in la aqoonsado oo sharci sida casriga ah uu ku hayso. Afar, shaqo, shaqadaas uu ka helayo risqi ku filan. Shan, xaas uu ku dego oo ah saalixad mu'minad ah. Intaba uu siiyey. Ducadaas maxay tahay? Rab innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Rab innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Mar saddexaad, rab innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Macnaha ducada: rab, rabbiyow, innii anigu, limaa wax walboo, anzalta aad ii soo dejiso oo min khayrin oo wanaag ah oo aan raba hadda, faqiir waa u baahnahay ee Ilaahu isii. Shantaasuu u baahnaa. Cabsiyaa ku jirtay, amniguu u baahnaa. Guri la'aan ayaa haystay, guriguu u baahnaa.
Xaas la'aan ayaa haysay, xaasuu u baahnaa. Sharci la'aan ayaa haysay, sharci meel uu ku degoo la aqoonsaduu u baahnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala intaba waa siiyey. Shaqo la'aanaa haysay, shaquu u baahnaa oo risqi uu ka helo. Intaba Ilaah waa siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkiisa ducadan haddaad ku celceliso, waxaan ku qoray 40 jeer Qur-aanka, meelo jeer oo 40 40 kusoo aroortay darteeda culammadu waxay dhaheen 40 waa la barakaystaa. 40 jeer ducadan haddaad ku celceliso, khaasatan salaada fajarka oo barakada ee maaragtay ay soo degto, Ilaahay subxaana wa tacala waxa rabtuu ku siinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.